Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayga waxaa ugu waaweyn: Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka Universal ee ka howlgelayay magaalada Muqdisho, islamarkaana u geeriyooday dhaawac ay u geysteen maalintii Talaadadii aan isugu dhaafnay kooxaha hubaysan oo aan la sheegin halka ay ka tirsanaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu qabtay xubnaha golaha wasiirada kulan aan caadi ahayn, kulankaas oo looga hadlayay kordhinta miisaaniyadda dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaybaha ururada bulshada, isagoo kala hadlayay sidii loo adkayn lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaas oo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa. Maamulka telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa iyo bahda saxaafadda ee Somaliland waxay tacsi tiiraanyale u direen Allaha u naxariistay wariye Timacade oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wariyaasha iyo saxafiyiinta ku dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Boosaasona sidaas oo kale waxay tacsi u direen Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Maxamed Maxamuud Timacade oo Muqdisho ku geeriyooday. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa Garowe uu ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Talyaaniga oo booqasho ku tegay magaaladaasi. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isaga oo fidsan, qadar yaro xayeysiina.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkadduna waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkaddu ay kuu diyaarisay huteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahina ka eeg shaashadda hortaada.
Royal Somtor and Travel Agents.
Shirkadda tikidhada ee Royal Som.
Shirkaddu waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxa ay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidhada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airlines, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airline, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkaddu waxay tikidhada kugu siinaysaa qiimo jaban, iyadoona ay halkaa diyaar kugu yihiin shaqaalo ku soo dhoweynaya.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Al Mukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sarta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir Ciwaanada shaashadda ku qoran.
Hamogaan.
Royal Som Tour and Travel Agency, ku duul oo ku dekay Royal Som, Royal Som.
Somtel, Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay. Adeegyada casriga ah ee aad ka helayso shirkadda telefoonada ee Somtel waxaa ka mid ah fixed wireless line. Xadhkuhu way marmarmaano, way mashquul badan yihiin, madaxaad qaadan karayso oo meel la aan ku xidhnay. Ila soo hadal. Dadka qoyska u dhoofay ee qaaradaha fog ku nool iyo intii ku ah qaraabo ayaa telefoon aan qarash joogin oon ku qoraynin adduun qumaati kuula hadlaaya saacadday qastiyaanba. Tallaabada maanta la qaaday ee 3G ku tilmaaman, telefoon u adeegso maqal soo tabinaya ama muuq ku tusaya. Haddaad meel u socdaasho, nambarkaad tahay Somtel baad ku adeegsan, sumadiisuna waa Dalmar Roaming Service. Aqoonta diin iyo maadi hadba kaad u muraado, falaashkeeda mugweyne kaga qaada macmiil. Ha moogaanin Somtel 3G flash. Markaad qof garaacdo, maqal oo baldhegayso murtidii afka hooyo, ducooyin aad u macaan iyo axaadiis aad ka mabsuudo. Intaasi oo dhan waxaa kuu dheer oo ay ku haysaa shirkadda Somtel qiimo dhimis heer sare ah. Halhayskeennu waa Somtel, Somtel waan u riyaaqnay.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta maanta oo dhan baan ku doonayay, nasiib wanaagse mar haddaan imika ku helay.
Oo maxaad iila soo hadli weyday? Sawdigii lambarkayga hayay.
Oo sawtii layga xaday moobaylkii qaaliga ahaa. Waxa igaga daran baa kaadhkii baa raacay oo macluum waxaa igu jiray lambaro muhiima oo dibadda iyo gudaha. Waa balmay kaadhkuna i reebaan.
Oo maxaa kuu diiday inaad soo qaadato kaarhka cusub ee shirkadda Telesom ay soo saartay ee la yidhaahdo Kayd?
Oo muxuu yahay kaydkuna?
Waa kaadh kuu ilaalinaya lambar kasta oo aad ku kaydsato oo aad kaga kaaftoomayso lambarro dambe oo kaa luma oo aad u murugooto.
Oo sidee buu u shaqaynayaa haddii kaadh kala xado ama uu lumo iyo moobaylkuba?
Shirkadda Telesom ayaad ka soo furanaysaa kaadh cusub oo kayd ah.
Haye.
Waxaad dooranaysaa adeegga Kayd, kadib ii kaydi ayaad dooranaysaa. Kadib haddii uu kaa lumo kaadhka cusub ee aad soo furato, dib iigu soo celi ayuunbaad dooranaysaa.
Audio Jungle.
Alla ilahe, kaarhka Kayd waa lagu raystay.
Adeega Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada moobilkaaga kugu jira aad ku kaydsato Telesom. Adeegan waxaa lagugu soo kordhiyey simi serviska. Markaaad gasho gudaha, dooro ii kaydi. Waxa uu kugu kaydin doonaa seerfarada Telesom. Telesom iyo tallaabooyinka casriga ah ee ay qaaday.
Alpha University College.
Maamulka jaamacadda Alfa University College wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bahda waxbarashada ee dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2013 jaamacadda Alfa ay bilaabayso diiwaangelinta ardayda 1da bisha Sebtembar sanad jaamacadeedka 2013.
Jaamacaddu waxay leedahay qaybaha kala duwan ee kala ah heerka koowaad ee loo yaqaano undergraduate-ka iyo heerka labaad ee loo yaqaano post graduate-ka ama master programka.
Jaamacadda Alfa waxay xarumo kala duwan ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland. Waxaa kaloo ay jaamacaddu xarumo kala duwan ku leedahay wadamada caalamka sida Etoobiya, South Sudan, Uganda iyo dalalka kale ee caalamka.
Alfa waxay ku taallaa goob u dhow meel wal oo aad degan tahay, xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Fadlan kala xidhiidh telefoonada shaashadda hortaada ka muuqda.
Haddaba ha moogaanin jaamacadda Alfa University College.
Maamul wanaag, macaamil mudnaan leh, meel walba, mar walba waa Bakaal.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede. Shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalka iyo xurmadii macmiishaba halka looga xiro dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Ilaahay how naxariistee, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay marxuum wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo magaalada Muqdisho maalintii Talaadadii dhoweyd maleeshiyaad hubaysane ay weerara gaadmo ah ku dileen kadib markii uu ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaha dhaawacii soo gaaray ayaa loo dhigay cusbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, habeenkii xalay ahayd ayuuna ku geeriyooday. Maxamed Maxamuud Timacade waxa uu u shaqaynayay telefishinka Universal xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed, waana wariyihii toddobaad oo magaalada Muqdisho lagu dilo sanadkan aynu ku jirno. Haddaba aaska wariyahaasi siduu dhacay waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Cali Faarax oo ku magac dheeraa Timacadde oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday cisbitaalka Madiina ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaska marxuum Maxamed Maxamuud Timacad oo ka mid ahaa wariyaasha TV-ga caalamiga Universal oo 22-kii bishan Oktoobar kooxa dhagarqabayaal oo ku hubaysan bastoolado ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ayaa waxaa ka qayb galay aaskiisa bahda warbaahinta, ehelada marxuumka, asxaabtiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Aaska marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde kadib waxaa saxaafadda xawaalaha kula hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee TV-ga caalamiga Universal, waxaana ay si wadajir ah ugu tacsiyadeeyeen geerida ku timid marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde.
Arrinkan dilka Timacadde waxay noqotay arrin saxaafadda naxtin gelisa. Ma aha marka ugu horeysay, ma aha marka ugu dambeysay. Siduu Cabdisalaam sheegay, xabaalahan haddeertaan ilaa lix saxafiya ku duugan. Waxaad dareemi kartiin dhibaatada weyn ay bahda saxaafadda kala kulanto inay ka shaqeyso Soomaaliya. Waxaadna u moodaa ilaa haddeertaan inta saxafiyiinta la dilay wax warcad lagama hayo dowladda. Mar walba waxay ku dhammaataa keys xiran. Marka aad iyo aadan waxaa uga codsanaynaa dowladda arrintan inay cadeymo naga siiso, maadaama amniga saxafiyiinta aday qayb ka tahay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde. Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay naxariistii janna isaga ha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskiisii iyo saxaafadda ay wada shaqaynayeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaalida. Xabaalahan maanta lagu aasay cisbitaalkan Madiine ku dhex yaalana waxaa lai sheegay in qaar fara badan oo ka mida wariyaashii ka horreeyey ay ku aasan yihiin. Dhammaantood gacan ka gardaran baa dishay. Isaga Ilaahay ha u naxariisto, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Bariga Afrika TV-ga caalamiga Universal, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inaanan marnaba ku qancinaynin ooraahda ah "waan soo qaban doonaa kooxihii ka dambeeyey dilka weriye Maxamed Maxamuud Timacadde".
Timacadde waan u ducaynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay si adag, waxaan ku leenahay hay-adaha amniga, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, waxaan idinka codsanaynaa warqad la soo qorana ma qanciso, mana qancinayso, mana qanci doonto. Wariyayaasha maalin kasta waa la dilaa, idinkuna warqadaad qortaan oo websayada gelisaan, idaacadana waa ka hadashaan. Bal sometime aan ognahay xoghayntiinu inay qorto oo idinka aadan qorinahaba. Maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan iyo inta dhiman, isheennu waxay haysaa dowladda, ayadaanu ka rabnaa inay la timaado war cad. Waa ku daba jirnaa, wallahana ka yeelay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dilalka suxufiyiinta jawaabta keliya ah oo ay ka bixiso waxa ay ku soo koobtaa "waan cambaaraynaynaa". Mana jirto baaritaan ama dabagal oo ay hay-adaha ammaanka dowladda ku sameeyaan falalka wariyayaasha Soomaaliyeed lagu dilo gudaha dalkani Soomaaliya. Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Cali Faarax Timacadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1987-dii. Dhanka waxbarashada, marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde waxa uu sanadkii 2004-ta ka baxay waxbarashada heerka dugsiga sare, waxaana uu iminka ku guda jiray waxbarashada heerka jaamacadeed, waxaana uu dhiganayay Jaamacadda Soomaaliya University ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde waxa uu ifka kaga tegay laba wiil iyo xaas. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda amaba golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xafiiska xubnaha golaha wasiiradu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaasi aan caadiga ahayn uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana kulankaasi looga hadlayay miisaaniyadda dowladda kororsiimadooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa inoo soo diray.
Kulan aan caadi ahayn uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayna ka soo qayb galeen inta badan golaha wasiirada, ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirada ayaa kulankoodii waxa ay kaga hadleen kordhinta miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ahi lagu daray sanadka 2014-ka, iyadoona looga gol leeyahay horumarinta dalka. Kordhinta miisaaniyaddani ayay xukuumadda Soomaaliya waxay ku micnaysay sidii loo kordhin lahaa shaqada wasaaradaha dowladda Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 23 sannadood ah oo miisaaniyadda Soomaaliya ay aada iyo aada u korodho. Waxaan dabcan aan rajaynaynaa inay gaarto boqolaal milyan oo dollarka Maraykanka ah. Arrintanna waxa ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidii dibudhiska dalka iyo hay-adaha dowladda ay aada iyo aada iyana kor loogu qaadi lahaa, maadaama Soomaaliya muddo ay burbur kusoo jirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshiisyo badan ay la gashay dalal badan iyo weliba shirkado ajnabi ahi, kuwaasoo ay kala kaashanayso sidii dib u dhis loogu samayn lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, iyadoona dhowaana gacanta loo geliyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan shirkad gaar ahi oo Turkish ahi oo lagu magacaabo Favori. Waxayna sidoo kale jiray 14-kii bishan in wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya ay heshiis ay la gashay shirkad kale oo Turkish ahi oo dib u dhis ku samayn doonta dekedda Muqdisho, iyadoona golaha wasiiradu ay maantu ay ansixiyeen heshiiskaasi ay wadagaleen shirkadda Albayrak oo dalka Turkiga laga leeyahay iyo weliba wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa faa'iida ah uu dalka iyo shacabka u leeyahay heshiiskaasi?
Heshiiskan waxa uu keeni doonaa in waxyaabaha loo yaqaano serviceka dekadu ay qabanayso uu aada iyo aada kor ugu kaco. Haddii tusaale ahaan aan soo qaadano, bishiiba hadda adeegyada dekadaasi ay qabato, ma aha arrin dabcan canshuuraha, laakiin waxyaabaha serviceka loo yaqaano, waxaa soo xarooda lacag gaaraysa 200 ilaa 300 oo kun oo dollarka Maraykanka ah.
Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee wariye Maxamed Maxamuud Timacade.
Golaha wasiiradu waxa ay tacsi wadajira u direen eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariistee geeridii ku timid walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcade oo gacan ka gardaran ay ku xadgudubtay. Waxaa golaha wasiiradu ay Ilaahay uga baryaan dhammaan in uu sabar naga siiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aruurtay tacsi ayaan u diraynaa, waan cambaaraynaynaa, baaritaan ayaan ku wadnaa, waana ku raajoognaa iyo waana ka xunnahay, balse ma muuqato wax dadaal ahi oo lagu qanci karo, iyadoo aanan jirin wax guddi ahi oo loo xilsaaray dilka wariyaasha Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey wariye Timacade oo aaskiisu aysan ka soo qaybgelin mas-uul ka socda dowladda, hadduu ahaan lahaa wasiir, xildhibaan iyo agaasime. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dowladda Soomaaliya ma hadal uun buu waxqabadkeedii ku soo aruuray? Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta inuu xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Garowe uu ku qaabilay safiirka waddanka Talyaaniga u fadhiya waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Sakariya Khaliif ayaa inoo soo diray.
Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Andrea Mazzella waxa uu ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Garowe, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland. Markii kulankoodu soo dhammaaday kadib waxay qabteen shir jaraa'id, waxayna si wada jira ugu faahfaahiyeen ujeedka kulankooda iyo waxyaalihii ay ku soo qaadeen. Waxaana waxyaalihii kulankaasi lagu soo qaaday ugu muhiimsanaa Mashaariic horumarneed oo Talyaanigu ka fuliyey Puntland sidii loo kormeeri lahaa ama loo ogaan lahaa meesha ay marayaan. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey kulankooda madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud.
Wadahadalka iyaga waxa weeye wadahadal wanaagsan. Communitygana waa u arkay, gaar ahaan simada wixii ka joogay magaalada Garoowe oo gobollada kale ka socday iyo meelaha mashaariicda ay ka fulinayeen oo degmada Garoowe ku taalla. Mashaariic badan bay Talyaanigu ka fuliyaan Soomaaliya dhammaanteedba. Gobollada koonfur dhexena waa ka fuliyaan, Somalilandna waa ka fuliyaan, Puntlandna waa ka fuliyaan. Gaar ahaan Puntland waxay ka fuliyeen mashaariic horumarineed oo ay ugu weyn tahay mashruuca aeroboortka Boosaaso iyo mashruuca dekedda Boosaaso iyadana loo sameynayay waddooyinka soo gala. Waxay kaloo maalgeliyeen dowladda Talyaaniga mashruucyo badan oo ay FAO u dhiibeen, oo qaarkood kalluumaysi yihiin oo Ayl qaar laga hirgeliyey, qaarna xanaanada xoolaha yihiin oo Gaalkacyo laga hirgelinayo suuqa xoolaha iyo kawaanka iyo mashruuca muxuu ahaye Ayl oo kalluunka ah. Waxay kaloo ka hirgeliyeen idaacadda iyo raadiya Puntland iyo wax kaloo imaan doona haddii Alla idmo, mid educationka ay ka mid tahay.
Perché i progetti che abbiamo messo in essere, che abbiamo avviato per l'aeroporto di Bosaso, per Eyl, per l'ospedale di Garowe, per il mercato del bestiame di Galkayo, per il porto di Bosaso, possano continuare.
Waxaanuna rabnaa in mashaariicda aanu bilownay ama maalgelinay oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, dekedda Boosaaso, xarunta suuqa xoolaha ee Gaalkacyo, isbitaalka Garoowe, isbitaalka iyo mashaariicda kale oo laga dhisayo Eyl, inay kulligood degdeg u fulaan oo howlgalaan.
Safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Andrea Mazzella waa safarkii labaad oo uu ku yimaado deegaanada Puntland, waxaana uu intii joogay kulamo kala gedisan la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaana Master Mazelle uu ballan qaaday in dowladda Talyaanigu ay laba jibaari doonto taageerada iyo weliba taakulaynta ay la garab taagan tahay Puntland.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii, asxaabtii iyo weliba saxaafadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Maxamuud Timacadde oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ahmiyadda koowaad ay siinayso xaqiijinta amniga dalka Soomaaliya, waxaana sanad kasta gudaha magaalada Muqdisho fal dil ah loogu geystaa suxufiyiinta Soomaaliyeed oo xaalad adag ku shaqeynaya. 22-ka bishan ayay ahayd markii wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsan wariyaasha Universal kooxo hubeysana ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona maanta lagu aasay xawaalaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa arrintaasi tacsi ugu diray ehladii iyo bahdii saxaafadda uu ka geeriyooday wariye Timacade.
Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno ninkii saxafiga ahaa Timacadde ee ku geeriyooday xalay isbitaalka, dhaawac ay u geysteen kuwa ka gardaran, gacan ka gardaran oo mujrimad ah ayaa xabad ku dhufatay, tiibuuna u geeriyooday. Marka waxaan leenahay eheladiisii waan u tacsiyeynaynaa, asagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Waxaan leenahay saxafiyiinta yayna idin cabsi gelinin, kollay waa la dhimani, maalin baa la dhimani, qof maalintiisa dhaafahayana ma jiro. Haddii gacan Shabaab lagugu sababay inaad ku dhimatid, waad dhimanaysaa haddaad meel kasta joogto. Haddii wax kale lagugu sababayna, wixii baa ku sugahaya.
Hadalkan ayuu ka sheegay duqa Muqdisho xarun ay ku shaqeynayaan maamulka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, isagoona ku wacyigelinayay shacabka ku nool halkaasi in ay kala shaqeeyaan arrimaha horumarka degmadaasi maamulka degmada Dharkinley.
Salaan dabadeed, farxad bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno damaashaadkan xariga looga jarahayey Degmada cusub amase dhismaha cusub ee Dharkiinley. Dharkiinley markii la sameeyey, dowladdii xoogga weyneyd kuma guulaysan inay u dhismo degmo u dhisto. Marka degmo la'aan bay ahayd, laakiin gobolka hadda Dharkiinley degmay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsan nahay. Reer Dharkiinleyna waxay la tahay inay tahay guuli soo hoyatay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa iyo bahda saxaafadda ayaa waxa ay tacsi u direen Ilaahay u naxariistee Maxamed Maxamuud Timacade. Sidaas oo kale magaalada Gibiley iyo magaalada Buuramana saxafiyiinta ku nooli kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen dhibaatooyinka saxaafadda amaba saxafiyiinta loo geysto, iyagoo sidaas oo kale u tacsiyeeyey Ilaahay u naxariistee Maxamed Maxamuud Timacade. Iminkana warbixinada Hargeysa iyo Gibiley iyo Buurame.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa xalay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, weriye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsanaa bahda TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u geeriyooday dhaawacii ay u geysteen 23-kii bishan aynu ku jirno dableyda hubaysane. Weriye Maxamed Maxamuud Timacade, Allaha u naxariistee, waxaa tacsi tiraanyo leh oo muruga ay ku dheehan tahay u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii, bahda saxaafadda, gaar ahaana qoyskii iyo caruurtii uu ka baxay weriye Maxamed Maxamuud Timacade, mas-uuliyiinta TV-ga Universal iyo howlwadeenadiisa iyo weliba wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala warbaahinta dalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaannu intayadan isugu nimid iyo meelo fara badan oo Universal ka tirsaniba inaannu tacsi u dirno wariyahayagii magaalada Muqdisho, Timacadde, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii u ka tegina samiriya iimaan ha ka siiyo. Aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo xalayta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq, waa la kala horeynayaa uun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timcadde, ehelkii, qaraabadii, xaaskiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye leh oo naxdin leh aan uga dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta iyo shaqaalaha Universal TV, geeridii naxdinta lahayd ee nagu timid ee uu naga baxay walaalkay Maxamed Maxamuud Timacadde. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, isagana naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan bahda warbaahinta ee uu ka baxay Maxamed Maxamuud Timcadde, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. In Allah u naxariisto walaalkii Maxamed Maxamuud Timcadde oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Runtii bahda kale ee Universal ayaa ka hadashay dilka arxandarrada ah ee loo geystay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde, oo runaantii sida la sheegay ahaa weriye karti, firfircooni iyo dhiiranaanba ula baahinta wararka xaqiiqada ah ee ka jira guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto. Allah u naxariisto.
Bismillaah. Anigoo ah Axmed Maxamed Jaamac oo ku hadlaya magaca telefishinka Somali Channel, ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka, waxaan tacsi u dirayaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde oo ahaa nin ka dhintay saxaafadda Soomaalida, gaar ahaan telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Maxamed waxa weye waa naga baxay, Ilaahay u naxariisto.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Geeridu waa xaq. Maxamed Maxamuud Timacadde, waryihii Universal ee magaalada Muqdisho ee dhowaan xabadaha foosha xun lagu dhuftay ee geeriyooday, ee Allah u naxariista. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxayna zamriba ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baahinta ka howlgasha Somaliland oo dhan waxaanu halkan ka muujinaynaa inaanu aad iyo aad uga xunnahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa, gacan ka xaqdaran baa dishay, in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan. Dhammaan waa lada dhimanayaa. Waxaan geeri tacsi leh oo naxdin iyo tiiraanyaba leh aan u dirayaa Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka howlgelay Universal TV oo gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sida dhammaan wariyaasha ka howlgala Somaliland ee qeybaha kala duwan ee warbaahintuba ay u tacsideen, ay uga tiiraanyada, ayaan sidoo kale anaguna uga tiiraanyansannahay.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka mid ah howlwadeenadii fogaan aragga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho, kaasi oo toddobaadkan dhexdiisii dablay hubaysanay ay rasaas ku fureen xilli uu kasoo baxayay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawacyo culus ay kasoo gaadheen. Dhaawacyadaasi oo wariyuhu u geeriyooday, naxariistii janna Allah ka waraabiyey wariye Maxamed Timacadde. Haddaba qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama iyo bulshada rayidka ayaa ka tacsiyadeynaya ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba bahda Universal geerida naxdinta le ee ku timiday wariye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta goboladan Awdal iyo Selel, waxaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistee, Maxamed Timacadde oo ahaa wariye ka shaqayn jiray Universal oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay samariyey baana ka siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumkaasi, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyana u dirayaa wariye Maxamed Timacadde oo dhowaan dhaawac halisa ka soo gaadhay niman si waxooshnimo ah u dilay wariyahaasi. Allah u naxariistaan leeyahay. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana waxaan leeyahay samir iyo iibaan. Geeridu waa xaq baan leeyahay, qof walba uu dhimanayaa, gacan ka gardaran baa dishay. Xukuumadda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa nimanka had iyo jeer wariyayaasha sida foosha xun u dilaya in ay wax ka qabtaan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samriyo iimaan eheladii iyo qaraabadii iyo bahdii warbaahinta Soomaaliyeedna ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay soo qabato gacan ku dhiiglayaashii dilay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelkii qaraabadii uu ka baxay, gaar ahaan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadii uu ka geeriyooday weriye Maxamed Timacadde magaalada Muqdisho, kaasoo leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan xaggan ka tacsiyanaynaa wariyihii lagu dilay ama ee dhowaan lagu dhaawacay magaalada Muqdisho oo maantana ku geeriyooday caasimadda. Haddaba waxaan leenahay Ilaahay ha ka siiyo naxariistii janno, eeba ha ka waraabiyo, samri iibaana Allah ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii.
Sidaasi lamida waxaa tacsi tiiraanyala u diraya qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay wariye Maxamed Timacadde bahda Universal TV ee magaalada Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, fogaan aragga caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo suxufiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley ayaa tacsi tiiraaya leh u diraya qoyska, qaraabada, eheliyadda, asxaabta iyo bahda telefishinka Universal iyo weliba bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyaga oo uga tacsiyadeynaya geeridii ku timi Allaha u naxariistay marxuum weriye Maxamed Maxamuud Timacade oo habeenkii xalay ahayd ku geeriyooday cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u geeriyooday xabado ay ku toogteen budhcad hubaysani, isaga oo ka soo baxay gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Wadajir ee isla magaalada Muqdisho ee magaalo madaxda dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan tacsi uga dirayaa TV-ga Universal iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo weriyaasha ugu aktifsanahaa runtii wararka dira. Markaa waxaan leeyahay kulley saxaafadda maaragtay meeshaas dee waa lagu xasuuqay, Ilaahayna nabad siyaan uga rajeynayna, laakiin TV-ga Universal iyo ehelkii iyo qaraabadiisiiyo waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna samriye maan idinka siiyo. Maxamed Maxamuud Timcadde weriye active ah oo aad iyo aad wararka maaragtay wararkiisu cajaayib yihiin buu ahaa. Waxaan leenahay mar labaad Ilaahay samriye imaan idinka siiyo TV-ga iyo qoyskiisiiba.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga dirayaa marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde oo xalay habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho oo gacanka gardaranay dishay. Waxaa kaloo aan tacsi halkan uga dirayaa
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay weriyuhu. Sidoo kale haddana waxaan tacsi halkan uga dirayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, tacsi gaara u diraya telefishinka caalamiga Universal oo uu ka tirsanaa weriyuhu.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde oo ahaa wariye Universal ee magaalada Muqdisho, oo runtii anagu aan ahayn saaxiib gaar ah oo guud ahaan baan ugu yimid magaalada Gabiley oon ka howlgalno saxaafadda Gabiley, ahna nin dheer oo dee dadka xiriiriyo oo aan maanta la iloobi karin. Geeridaa ku timid aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ehelkii iyo aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashayba waxaan leeyahay samir iyo iimaan, cidna adduunyada kuma waarayso. Bahweynta Universalna oona xiriir gaara naga dhexeeyana waan ka taxsiyadaynaya.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa Maxamed Maxamuud Timacadde oo ahaa wariyihii TV-ga Universal uga soo warramayay magaalada Muqdisho.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafs daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa, Allaha u naxariistee, weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa weriyihii TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi tiiraanyada xaggan uga diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiideynayaa weliyihii qaaliga ahaa ee ka baxay TV-ga caalamiga Universal ee gacanta ka gardaran ay ku dishay magaalada Muqdisho, Maxamed Maxamuud Timcadde. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Subaxnimadii Arbacadii ayay ahayd markii dabley hubaysani ay rasaas oogta kaga qaadeen marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde isaga oo ka soo baxay gurigiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka.
Saxafiyiinta Puntland ku dhaqanna waxa ay sidaas oo kale iyaguna cambaareeyeen dilkii loo geystay Maxamed Maxamuud Timacadde oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Saxafiyiinta jooga magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso kulamo ay yeesheen ayay iyaguna sidaas oo kale uga hadleen dhibaatooyinka saxafiyiinta loo geysto. Warbixinada nooga imaanaya Garowe iyo Boosaasona waa kun wariyaasha halkaa nooga soo diray.
Kulankan tacsida ah oo maanta wariyaasha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ay ku qabteen xarunta TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Garowe ayaa waxay kaga tacsiideynayeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga caalamiga Universal ee gobolka Banaadir, kaasoo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen kooxo dabley hubaysan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Burhaan Axmed Daahir, oo ka hadlayay kulanka tacsida ee loo diray dadkii uu ka baxay Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Timacadde, ayaa waxa uu sheegay inuu aad u cambaaraynayo kooxihii falkaasi ka dambeeyey, waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalka dalka Soomaaliya uu ku dhaliilayo in ay ku dayacan tahay wax ka qabad la'aanta la xiriirta kooxaha ka dambeeya dilalka wariyaasha, islamarkaana lagu beegsado goobaha ay ka taliso dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka kumeel gaarka ah oo mar walba waxaanu ballan qaadaynaa inaan saxafiyiinta dilkooda dadka ka dambeeya aynu soo qabanno. Guddi magacaabay ilaa hadda wax najiidaho la gaaray ma leh. Waxa weeyaan in dadkaasi la baaraa, saxafiyiinta si gaara loo ilaaliya, kiisaskooda si gaara loo baaro, la duldhigo weeyaan, maaliyadda la duldhigo, lacag adag la duldhigo weeye, si fiican loo baaro weeye. Haddii saxafiga aan la baarin oo saxafiga cabsoodo, ummadda Soomaaliya dhan waa la baqdin geliyey. Taasna xukuumadda waa inay ogaato. Siyaasad iyo waxay ku mashquulsan tahay, maxaan ku idhahdaa, waxyaala aanu garanayn oo ummadda danteeda ahayn bay ku mashquul.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo aan dhaho Timacadde qoyskama dhiman ee qaran buu ka dhintay. Ogaadana shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo socdaa waa in layna dabar jaro oo inta Ilaahay garanaysa iyo inta isha iniga in layna ka dabar jaro. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, iska ilaaliya dadkaas. Waxaan leeyahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda Soomaaliya uga jawaab keento dadkii dilay Maxamed Maxamuud Timacadde.
Sakariya Khaliif Faarax oo ka mid ah howlwadeennada TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Garowe ayaa dhankiisa tacsi u diray dhammaan shaqaalaha TV-ga ee ku baahsan daafaha caalamka, balse fariin u diray wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka in ay muujiyaan taxadir ku aadan bartilmaameedka lagu hayo.
Sidaa darteed marka innaga waxaa dhankeena ka jira dayac aada u weyn. Waxaad arkaysaa rag saxafiyiin ah ama bahda warbaahinta ku jira Habeenkii meelahaan amnigeedu fiicneen maraya, suuqa iska caweynaya, naftiisaba aan ka fakarayn, goor horena aan ku fakarayn, ka baxso oo ka fogow goobaha khatartu kaaga iman karto. Aan iska dayno yacni sida xun aan u fakarayno inaan nafteenna ka fakarayn. Innagu marka hore inaan ammaankeenna iyo waxa weeye securitykeena waa inaan inagu iska bilownaa. Waa in qof kastaaba ku fakaraa in uu ku sugnaado had iyo jeeraale meel naftiisu ay ku badbaadayso, gurigiisa inuu xilli hore tago. Waxaasoo dhan haddii aynu samayn lahayn, waxyaalo badan inama soo gaareen.
Si kastaba ha ahaatee, bartamihii sanadkan ayay ahayd markii Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Timacadde uu booqasho ku soo gaaray xafiiska TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Garowe, isagoo si habsami leh kaga qayb qaatay hawsha TV-ga ee ka socota gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda. Waxaana warar ku saabsan horumarka magaalada uu ka sii daayay TV-ga Universal ilaa intii uu booqashada ku joogay magaalada Garowe. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee saxaafadda ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay uga tacsiiyeen geeridii naxdinta laheed ee habeenkii xalay ku timid Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timi Cadde oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen dabley hubaysan 22-ka bisha Oktoobar aynu ku guda jirno. Wariyaasha ka qaybgalay kulanka ayaa Alle uga baryay in jannadiisi uu geeyo marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde, iyagoona ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya inay sharciga hor keento shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka wariyihii TV-ga Universal Maxamed Maxamuud Timacadde.
Runtii aad baan uga xunnahay uguna tiirayoonaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi saaxiibkeena qaaliga ahaa ee baxa saxaafadda nagala tima, Maxamed Maxamuud Timacadde, oo dhowaan amaba xalay ku geeriyooday ee magaalada Muqdisho. Runtiina waxaanu leenahay saxafiyiintu meel kastoo ay joogaan ee dhibaatooyinkaas soo gudboonaaday ee dilka iyo weliba waxa loo geysanayo waxa uu yahay mid annagana taabanaysa, waanu ka tiirayeysanahay.
Hal fariin waxaan inaan u diro dhammaan bahda warbaahinta ula shaqeynaya ee Muqdisho joogta iyo guud ahaan saxafiyiintaba. Qofkani wuu dhintay, waqtigiisa ayaan intaa ku ekaa. Runtii qofka hadduu bad ku dhimanay, hadduu berri ku dhimanay, intuba waa wax xag Rabbi ka qoran oo maalintii la abuuray la qoray. Marka inaynu Eeba uga barino inuu naxariisto eheladii iyo qoys hadduu ka tegay ay jiraanna in la gacan qabto oo la taageero.
Bahda saxaafaddu meel kastay joogaanba hadafkoodu waa ay sii wadi doonaan shaqadooda haddii Ilaahay idmo. Marka annagoo isku duuban waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan reerkii uu ka geeriyooday. Bahda saxaafadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaanba waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii, ehladii, qaraabadii iyo guud ahaan saxafiyiinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan geeridaasi naxdinta le ee ku timid weriye Timcadde. Waxaan leenahay Allah u naxariisto weriyaha. Kolley waqtigiisa yaa dhammaaday, maalinna looguma dari lahayn. Dadka dilayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu soo qabto.
Runtii waa maalin murugo leh, kana mid ah maalmaha murugada u leh saxaafadda Soomaaliyeed. Si dadka Soomaaliyeed og yihiin, sanad walba waxaa la dilaa wariyo Soomaaliyeed isagoo oo ku guda jira hawshiisa shaqo ee u haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba aan ka tacsiyeynayaa, Ilaahayna jannadii Fardowsi aan uga baryaynaa marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde oo si xaq daran loo dilay. Dilka loo geystay Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa noqonaya wariyihii afraad ee sanadkan gudihiisa gacan ka xaq daran ay ku disho gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa ka tacsiiyey geerida wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo dhaawac dhowaan loo geystay uu geeriyooday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Saxafiyiintan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin geerida Maxamed Maxamuud Timacadde.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo familkii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee saaxiibkeen weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo xalay ku geeriyooday isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay walaalkeen ahna weriye qaaliya, Ilaahay ha ka dhigo kii jannadii Firdowsa ku arag.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlay magaca ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, waxaan tacsiya wada jira u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo weliba dhammaan bahda suxufiyiinta ee uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, sida loola sheegay uu ku geeriyooday xalayto cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha ka waraabiyo jannadii Firdowsa, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bahda suxufiyiinta uu ka tegina Samar iimaan Allaha ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale tacsi taa lamid aan u dirayaa qaraabadii iyo eheladii iyo xaaskii uu ka geeriyooday weriye Timacadde.
Anigoo ku hadlaya magaca Somali Community of the Western Cape, waxaan tacsi tiiraanya leh halkaan uga dirayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka caalamiga Universal TV, iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Maxamuud Timacadde. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Waxaana dhinaca kale ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu baaqeen inay il gaar ah u yeelato wariyaasha xaaladaada ku shaqaynaya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Run ahaantii geeridaas waxay noqotay mid si aad ah ee ugu naxisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan suxufiyiinta. Dowladda waxaan jeclaan lahaa inaan dowladda u diro baaq ku aadan suxufiyiinta, kaasoo ah dowladda inay iska xil saarto suxufiyiinta, islamarkaana qorshe gooni ah u sameyso, maxaa yeelay dilka wuxuu noqday mid soo lalaabto oo mar walba aana dhammaanin. Marka waxaan rajeynayaa in dowladda wax badan ay ka qaban doonto si loo soo afjaro ama loo cirib tiro dadka mar walba dilka u geysanaya suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanya leh aan ugu dirayaa asxaabta, ehelada iyo bahda saxaafadda uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Maxamuud Timcade oo ahaa nin haliyey ah, in badan kasoo shaqaynayay saxaafadda Soomaaliya, waxayna noqotay in uu ku geeriyoodo caasimadda Soomaaliya. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo asxaabtiisa iyo eheladiisa.
Allah u naxariistay wariye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka tirsanaa wariyaasha telefishinka caalamiga ah Universal xafiiskiisa Muqdisho ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ay dhagarqabayaal u geysteen toddobaadkan, waxaana maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Mana ahan markii ugu horreysay ee waxyaalo loo geysto wariye u shaqeeya telefishinka caalamiga ah Universal, waxaana wariye Timcadde uu noqonayaa wariyihii shanaad ee sanadkan lagu dilo magaalada Muqdisho. Mustafa Xasan, Universal TV.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.